Soomaaliya ayaa bannaanka u soo baxay xilli 7 caanamaal oo keliya ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Musharax kastoo madaxweyne oo jagadan damac kaga jirana waxa uu bannaanka keenayaa ballanqaadkiisa, awooddiisa, cududiisa taageero iyo xildhibaanada isaga taabaxsan maalinta Afisyooni. Beesha Direed iyadoo doorkan way tashatay oo siyaasiyiinteeda, xildhibaanadeeda, haldoorkeeda iyo sanatareedeeduba waxay isku raaceen inay taageero siiyaan musharaxa beesha hanka iyo himilada leh, iyagoo marka la barbar dhigo musharaxiinta kale ay ka fursad badan yihiin musharaxiinta beeshan. Madal ka dhacday Muqdisho oo uu qabanqaabadeedu lahaa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa kulmisay siyaasiyiin, xildhibaanada beesha Direed, iyagoo iskula qaateen in loo midoobo ayna raadiyaan madaxweyne doorkan. Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi waa cabqari sallaanka siyaasadeed dalka halka ugu hooseysa ka soo fuulay, inta badana tacabgeliyay dalkan iyo dadkan, ayaa madashan goobjoog ka ahaa. Sidoo kale Xildhibaan Foosiya Xaaji Aadan ayaa iguna qayb ka ahayd kulankan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waa kan.
Aan midowno, aan wada tashanno, aan maxaan ku idhahdaaye dan wadaag noqono. Xoog iyo cudud laysu geeyey baan wax ku goyn karnaa, meelna ku istaagi karnaa.
Guddoomiye Abshirow warkiisu waa cadyahay.
Kulankan marka kulanka ugu dambe ma noqonayo, waa wada fadhiisan doonaa annagoo koox kooxa, annagoo wada dhan, si aan ugu fikirno yaan dhisanaa, yaa Soomaaliya u fiican, yaa Somaliland u fiican, yaa u fiican meelaha Direed ee koonfurta dega. Waa ogahay dhammaan xildhibaanada meelaha lagu kala jiraa, qaar go-aano way qaateen, qaarna weli ma qaadanin, laakiin waxaan isku dayaa inaan isku imaano oo go-aanadeena aan mideyno si aan u guuleysan, insha Allah.
Wasiir Maareeye waxa uu soo jeedinayaa in doorashada ka hor xuduudda taageero la mideeyo, go'aan rasmiyana laga qaato jihada Soomaaliya u jihaysanayso.
7-daa casho soo socota intaan la gaarin baynu tashan karnaa oo keliya. Wixii ka dambeeya wixii yimaadaa talinaya. Sidii guddoomiyuhu yidhi, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa fadhiyaa iyo rag badan oo aqoon-yahano iyo xildhibaana dareenka qaba oo kale ila qaba. Waxaan qabaa inaynu si weyn u tashano.
Wasiirada iyo xildhibaanada kale isla sidan oo kale ayay qabaan in meel looga soo horjeesto lana taageero musharaxiinta madaxweyne ee beeshan ka soo jeeda.
Waxaanan aaminsanahay haddii midnimada la xoojiyo, gaar ahaan Dirka Waqooyi, Dirka Koonfureedna way nagu soo darsami karaa, inaan madaxweynaha cusub ee la dooranayo aan noqonayno madaxweyneaan leenahay, inuu madaxweyneaan baryayno.
Innagu tan iyo 60-kii oo maaragtay 62 sannadood Soomaaliya ay jirto weli xilkaa maynaa qaban. Waxayna filayaa talaxumaanteenna inay inta badan ku timid oo sidaynu ognahay siyaasadda hadiyad maaha, lagu odhan maayo waa u qalantaanay xilka qaata doorkiina, maaragtay ayuuta ama hadbad maaha, kolba waa maaragtay damaca ciddii timaadda iyo siday u abaabulaan dadkiisii ay u yidhaahdaan maxay ahaydeen waa u qalannaa.
Horta waxaan rabaa maanta waa maalin Jimceed inaynu ducaysano, magacaabis iyo ku-xigeen ka ducaysano, oo waxaa raggu ay soo qaadanayaan aynu doonano.
Musharax madaxweyne Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi waayo arag siyaasadeed, aqoon-yahan dhallinyaro ah, hogaamiye ka dhamaynta hankii himiladii ka dhex guuxayay halganka dheerna u soo galay, waxa uu tilmaamayaa in muhiim ay tahay in 60 sano kadib la doorto. Waxa ugu baaqayaa bulshada beeshiisa in hankooda sare ay u qaadaan kuna dhiiradaan in marun hoggaanka iyo talada waddanka ay qabtaan.
Dalku isbedel buu u baahan yahay. Isbedelku ma aha wixii ay dhihi jireen, maxaan ku idhaahdaa, Soomaalidu ay oran jireen marna rashiid marna saar inta kale marootiba. Soomaalidu 62 sano waxay kusoo jirtay challenge xoog badan. Cidda ay ku badbaadi kartana waa Dir inay hoggaanka qabato. Soomaalina badbaadiya, adinkuna magaciina iyo muunadiina kor u qaada, jiilka soo socdana magac u reeba. Anigu kuma qanacsani. Anigu haddaan maanta ahay second class citizen, cunugayguna second class citizen inuu noqdo, muwaadin darajada labaad oo aanan xaq u lahayn hoggaanka dalka inuu qabto. Waxaan idin leeyahay, we can, we can, we can. Waa awoodnaa inaan dalka hoggaankiisa qaadano si qurux badan oo hogaaminteedu Soomaali oo aysan aan u hogaamino, adinkayna idinka falantaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Musharax madaxweyne Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi oo xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya, tacab badanna geliyay dalka iyo dadkan, waa da'yar dareensan daruufaha dhallinyarada, waa hormuud horseedo oo ah hiilka lagu jiro samata bixinta dalkan la hagraday. Waa murashaxa wakhtigan fursadaha ugu badan haysta marka la barbar dhigo musharaxiinta kale, waana siyaasi rajo weyn ka qaba ka dhamaynta riyooyinkiisa, Rabbina tala saartay.